Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa taliyayaasha booliiska iyo AMISOM kala hadlay sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare ee gobollada waqooyi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Hanad Maxamed Karaama.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, iyo taliska booliska AMISOM, isagoo kala hadlay arrimaha amniga doorashada. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray taliska booliska iyo kuwa AMISOM fududeynta howlaha amniga doorashooyinka dalka, si gaar ah doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi oo lagu wado in dhowaan si rasmiya u bilaabato. Kulmadan ayaa markii soo dhammaadeen waxaa kadib warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaa shir isugu yimi xafiiska Prime Ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska Prime Ministerka coordinator u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qaybtoodii horeena ay dhammaadeen, qaybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen inay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgelayaan hoggaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa, markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah.
Doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu wadaa inay qabsoonto toddobaadkan gudihiisa, wuxuuna kulankan qayb ka yahay dardargelinta amniga doorashada. Maalinta beri ayaa lagu wadaa inay bilaabato hadaljeedinta khudbadaha musharaxiinta uu tartamaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ee aqalka sare.
Kolonyo uu la socday wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta lagu celiyey duleedka magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Waxaa la sheegay in markii dambe loo oggolaaday in magaalada gudaha u soo galaan, balse wararka ayaa sheegaya in laga reebay ilaaladii la socday. Wasiir Jamaal ayaa muddo saacada ku dhow waxa uu ku xanibnaa duleedka magaalada Garoowe. Dhinaca kale, Puntland ayaa mamnuucday musharaxiinta golaha shacabka inay ilaalo gaara ku wataan deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Saciid Xasan Faarax.
Xilli dhowaan la filayo inay Puntland ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo cod ah, laguna tijaabin doono saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland, ayaa wasaaradda amniga ee Puntland waxa ay soo saartay go'aamo lagu xoojinayo amniga si labada doorasho ay si amniga ugu dhacaan. Waraaq ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland oo fariin loogu diray laamaha ammaanka Puntland iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga Puntland, lana tixgelinayo xaaladda ololaha qabsoomidda doorashada golayaasha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho ee doorashada qofka iyo codka, laguna tijaabin doono hanaanka dimuqraadiyiinta ee Puntland, wasaaradda amniga iyo DDR ta ee Puntland waxa ay dhammaan ku wargelinaysaa musharaxiinta u taagan golayaasha shacabka heer federaal ama xilal kala duwan ee heer federaal, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda Puntland, musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka doorashadaasi ay ka dhacayso inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah toonna. Qofkii sababo gaara uga maarmi waayo ilaalo wuxuu la soo xiriirayaa taliyaha booliiska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirta iyo gudashada waajibaadkooda shaqo, ayaa lagu yiri waraaqdan ka soo baxday wasaaradda amniga Puntland ee lagu xoojinayay amniga. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Federaalka Galmudug ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiyaad muddooyinkii dambe isku horfadhiyey deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Maxamed Xasan Axmed Xasan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa ku guulaystay gelinka dambe ee maantay kala qaadista maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, kuwaas in ka badan toddobaad isku horfadhiya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Kala qaadista maleeshiyaadkan ku dagaalama deegaanka Xananbuure islamarkaasna kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa imaatay kadib markii ay kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka qabaalka dagaalamay, islamarkaasna laga heshiiyey qaabka loo wajihi karo in xal loo helo colaadda ka taagnaa deegaankan, lana kala qaado maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanka si loo abuuro jawi hadal oo lasuu keeno waxgaradka qabaalka dagaalamay. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Deere iyo senatar Siciid Shiyaad Shirwac oo qaybka senatarada dhowaan lagu doortay Galmudug ayaa waxa ay dadaal xoogan in ka badan toddobaad ay ku bixinayeen in la kala qaaday maleeshiyaadka, islamarkaasna xal loo helo shaqada halkan in muddaha ka taagneed. Kulamo dibshisiineed ayaana ka bilaabay gudaha deegaanka, kuwaas oo lagu kulansiiyey waxgaradka qabaal ka dagaalamay. Kulamada dibshisiineed waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, qaar ka mid a waxgaradka qabaalka dagaalamay iyo aqoyaan, waxaana xal looga gaarayaa dagaalka dadka deegaanka u dhex maray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamay ayay Galmudug iyo dowladda federaalka ku guulaysteen in la kala geeyo deegaanada Xinjilab iyo Bohol, islamarkaasna halkaasi ay u tagaan sidii xal looga heli lahaa dagaalka ka dhaca deegaanka Xananbuure. In ka badan toddobaad ayay dowladda federaalka ee Galmudug waxa ay dadaal xoogan ku bixinayeen in la kala qaado maleeshiyaadka, islamarkaasna lasu keeno waxgaradka qabaalka dagaalama si xal loo gaaro dagaalka in ka badan toddobaad dadka deegaanka u dhex maray gudaha deegaankaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Gogor ee militariga Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey ammaanka deegaanka, kuwaas oo sugaya ammaanka guud ee deegaanka, islamarkaasna lagu arkayo goobo muhiim ah oo ka tirsan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Xamd Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Madaxweynaha Puntland iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa ka wada hadlay dardargelinta doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee hal cod iyo hal qof, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland iyo shacabka ugu hambeliyeeyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland oo maanta ololihii ururada siyaasadda ay ka bilowdeen Qardho, Eyl iyo Ufayn, degmooyinkaasi oo 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka la filayo inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod oo golayaasha deegaanka lagu dooran doono. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha doorashada Soomaaliya hortaagan.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday wakhti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa siday u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya Beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo.
Wafdiga uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee uu madaxweynaha Puntland ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, xubno ka socday golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaar ka mid a odayaasha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeedsaday nabadoon dhowaan la caleemo saaray. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Shir jaraa'id ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayay ku sheegeen inaysan aqoonsaneyn nabadoon la sheegay inay dhowaan beeshaani yeelatay. Ugu horreyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Maxamed Xuuti Cismaan iyo Maxamed Mukhtaar Afey, kuwa oo ka mid ah waxgaradka beesha, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn nabadoonka la caleemo saaray siday hadalka u dhigeen.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, ka caddeeyo dad dheeriya oo iyagu ay wateen oo aan beesha ka mid ahayn inay maalintii Jimcaha ay ku soo dareen waxa ay ku sheegeen nabadoonduubis. Nabadoonduubistu ma ahan ciyaar ciyaar, mana u taallo dad aan ka mid ahayn beesha Yeber Maxamed Caroone. Waxaan uga digayaa dadkaas, waa la yaqaan, iyaguna waa sog yihiin, inay ka digtoonaadaan waxyaabaha ay ku hadlayaan oo falxumada ah. Dad wada dhashaannahay, xushmadan kala mudannahay, ma doonayno inaan dad walaala aan isxagxaganno oo aan mataqaanaa ku kala xumaanno innagoo wada degna.
Waxaan rabaa marka dadka ee qusaysa arrintan oo culummada ah, waxgaradka ah, siyaasiyiinta, dhaqanka, waxaan u sheegaa nabadoonka Harti Abgaal noo matala, annaga noo joogo qaybteena beesha Yebar Maxamed u joogo, waa taqaaniin, asagaana toofiiq ku nahay.
Nabadoonka guud ee beeshan Cali Macalim Yuusuf oo isna geestiisa hadla ayaa sheegay inuu 4 sano ka badan isaga nabadoon u ahaa beesha, isagoo sheegay in aan la kala qaybin beesha, islamarkaana haddii xilka laga qaadayo uu diyaar u yahay uusan diideen.
Waxaan beesha Yibir Maxamed ay isugu timiday maanta waxaa ka mid a arrinteed Jimcaha dhacday. Markii ay arrintaas Jimcaha dhacay, Yibir Maxamed asan ka warqabin ayaa rag ka yimiday bannaanka Yibirka bannaanka ayay go'aan gaareen, waxay nabadoonka duubeen. Nabadoonkii markaa waxa waaye 4 sano ka badanaa aniga Yibir Maxamed waxaan u ahay nabadoon. Inta Ilaahay ama hadda leh dhaqanka Abgaal ama Soomaaliyeed, aniga waa intaas waa iga markhaati, waa ay kici karaan markhaatigooda. Aniga marka waxaan xaq u lahay haddii aan wax ku qaldamay ama wax ku dheelay Yabaroo wada jira in Ilaahay ama hadda leh la yidhaaho, warniyahow adiga howshaanya waa widi weysay, aan isla wareegno. Kama diideen Yabaroo wada jira, war kama diidi karo, kamana diideen.
Ugu dambeyn war-saxaafadeedka shirkooda ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalim.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Yibir Maxamed maanta ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2021-da. Waxaa maanta shir iskugu yimid waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, culummada, dhammaan beelweynta Yibir Maxamed Caroone, waxayna isku afgarteen qodobadan hoos ku qoran. 1, beeshu waxay ka jawaabaysaa fadhigii dhacay 24-ta bishii sagaalaad 2021-da oo ahay mid aysan beeshu ka warqabin. Beeshu waxay caddaynaysaa in uu fadhigaas yahay mid waxba kama jiraan ah. Sidoo kale beeshu waxay leedahay hoggaan dhaqameed la yaqaan oo ah nabadoon Cali Macalin Yuusuf. Ugu dambeyn, sidoo kale beesha Yeber Maxamed waxay ka digaysaa dadka caadaqaatayaasha ah oo beesha ku abtirsan kuna howlan kala qaybinta iyo kala geynta.